Ay asxaabta, isku soo laabasho wacan. Maanta waxaan bilaabaynaa musalsal la dhaho Love Your Enemy, laakiin marka hore muuqaalka like-ta lagu sharfo, haddana cusubtaa subscribe noo saar, mahadsanid. Haddaba sheekada muuqaalkeen haddii aan gudaha u galno, waxay ku saabsantaha laba qoys oo xifaaltan soo jireen ah dhex yaallo, kana soo bilowday kadib markii Yun Joho oo kasoo jeeda reer Yun iyo Saek Benhu oo kasoo jeedo reer Siyok ay hal gabar wada jeclaadeen, kadibna tartan dagaal ay ku galeen. Tartankii dagaalkooda markii uu kusoo gabagaboodo barbaro, gabadhii ayaa waxay dooranaysaa Ban oo reer Siyok kasoo jeedo. Xifaaltankoodii ayaa jiil ka jiil familka usoo gudbayo. Waxaan halkan ka arkaynaa Jiwan oo kasoo jeedo reer Siyok iyo Jinjuan oo iyadana kasoo jeedo reer Yun. Labadana sheekadooda xiise gooni ayay yeelanaysaa. Magacay wadaagaan, hal maalin way wada dhasheen, iskuul weeyaan, hal meelna way kusoo wada koreen. Marka waxaad u malaysaa wax walba oo noloshooda ku saabsan inay ku xifaaltameen. 2006dii dugsiga sare waxay ku tartameen kaabagalaaska, waxaana ku guuleysanaya markaan Jiwan, halka Jinwan iyadoo arrinkaa ka caraysan ay iyadna ku biirayso maamulka midowda ardayda si ay kaabagalaaska ciriiri u geliso, xifaaltankan halkaa ugu sii wado. Xifaaltanka labada ka dhexeeyo ayaa wuxuu Jiwan ka dhigay mid wax walba khatar ku ah, siiba isboortiga ayuu xidig ku noqday iskuulka. Laakiin Jinwan iyadana kama yaraysato oo waxay noqotay ardayda kaalinta koowaad ee iskuulka xajisatay, oo iyada ayaa iska lahaatay, mar walba iyadaa gelayso. Maalin ayaa isagoo kabad cayaaraya ka qasaysaa si uu uga qayb galo shir ay ardayda lahaayeen, wuxuuna u sheegayaa inay sugto ilaa cayaarta uu ka dhammaysto. Ayadoo diidan inay sugto ayay iyadoo ka daba cararaysaa, kadibna dhaawac ayaa soo gaarayo, islamarkaasna wuxuu qaadayaa qaybta caafimaadka iskuulka si uu ugu daaweeyo, maadaama dartiis dhibkan usoo gaaray. Islamarkaasna halkaa wuxuu ka ogaanayaa inuu gabadhan wuxuu u qabo in ahayn nacayb, laakiin uu yahay badelkeed oo ah jacayl. Halkaana sheekada weji kale ayay yeelanaysaa. Si walbay ahaataba, shirka markuu kasoo qayb galo, wuxuu halkaa ka ogaanayaa gabadhan asiga keliya inuuna ka helin ee reer kale oo ka helay ay jiraan. Kadib markuu arday maamulka ardayda hortooda uu u sheegto jacaylkiisa, maalinta xigta aad buu ugu farxayaa markuu ogaado in ay diiday jacaylkii ardayga usoo bandhigtay, maadaama ay diyaar u ahayn arrimahaasi. Si walbay ahaato, farxaddiisa ma sii waarin kadib markuu ogaaday in arday kale oo gabadhan ka helay ay jiraan. Isagoo doonaya markaan inuu jaanis ka abuurto ayuu wuxuu sharad kula galayaa in ay kaalinta koowaad markaan sanadkan isaga uu ka geli doono. Kadibna waxay leedahay hadday ayada guulaysato in iskuulka ugu yeero markay joogaan gobolaasha iga weyn. Kadibna wuxuu ka ogolaanayaa, laakiin bedelkeed wuxuu leeyahay haddii aan kaa guulaysto waa inaad jaceylkayga noqotaa oo ila sahaasawdaa. Kadibna miyaad waalanta ayay ku leedahay, wuxuuna ku leeyahay maadaama aadan jeclayn inaad wiil la haasawdo xilligan, sida darteed ayaan kaaga guuleysanaya oona kugu qasbayaa inaad sidaas samayso arrinkaa. Wayna ka ogolaanaysaa sharadka, maadaama ay u malayso wiilkan sharad caadi inuu la galaya, inay ka warqabin inuu ka helay ayada. Maalmo ayaa kasoo wareegatay, markaana dadaalkooda ayay laba jibaarayaan si ay qof walba imtixaanka ugu guuleysto. Maalinta imtixaanka ayaa la gaaray, qof walbana su-aalihii ayuu ka jawaabaya asigoo isku kalsoon. Maalintii natiijada imtixaanka lasoo dejiyo, labadooda way soo cararayaan goobta natiijada lagu soo dejiyay ayay soo cararayaan. Dhammaan ardaydana way imaanayaan si ay ugu markhaati noqdaan qofkii guuleysto. Markaan Soyogji waa laga guuleysto oo kale labaad ayuu galay, gabadhiina koowaad ayay gashay oo markaan way ka guuleysatay. Marka baska iyagoo saaran ayuu ka dejinayaa si uu ula hadlo, kadibna wuxuu geenayaa darjiinka lagu baashaalo. Iyagoo wiifuu saaran ayuu wuxuu ku leeyahay walaasha weyn ayuu ugu yeerayaa. Kadibna hadalkaas ayaa la xumaanaya, maadaama ayna doonayn inuu ninkan ugu yeero walaasha weyn ay weligood xifaaltami jireen. Kadibna iyadoo caraysan ayay meesha ka kacaysaa, gacanta ayuu ka qabanaya. Kadibna wuxuu markaan u sheegayaa dareenkiisa saxda oo wuxuu ku leeyahay aad baan kuu jeclahay, waan kaa helay oo noloshayda adiga ayaan kaa fiirsanayaa. Wuxuuna u sheegayaa ilaa yaraantiisa noloshiisa waxa iftiinaya inay iyada tahay, maadaama waalidiintooda ayna ogoleyn inay xiriir yeeshaan labadooda, uuna qalbigiisa yeelayn inuu warkooda maqlo. Gabadhii markaan indha ayaa kasoo haray oo wayaaban tahay. Markaan riyo muruga xambaarsan kadib oo sababay xusuusihii hore, waxaan arkaynaa Yuun oo kasoo kacayso hurdo sanadka 2024 oo da-dooda aan ku qiyaasayno 30 iyo dhowr jir. Routiinkeedina waa isla routiinkii 18 sano ka hor. Keliya farqiga u dhexeeya ayaa ah inay waqtigan arday ahayn ee markaan ay tahay macalin isboortiga iskuulka. Xifaaltankii labadii famil ka dhexeeya halkiisa ayuu kasii socdaa. Master Yuna markaan lacag yari ayaa haysato, wuxuuna ka walwalsan yahay maadaama ninka ay xifaaltamaan ahna milkiilaha shirkadda dhismaha ee Siyokban uu doonayo inuu iibsado dhulka iskuulka si uu uga dhiso garoon golofka lagu cayaaro, arrinkaas iskuulka dhibaato ku ah. Kadib horumaro badan kadib uu kasoo sameeyey kambaniyo dibadda ah uu la soo shaqeeyey, Jiwan markaan wuxuu soo laabtay si uu ula wareego ganacsiga aabihiis. Wuxuuna uu egyahay nin ad adag oo aan wax naxariisa lahayn qofkii qalad ka galaa. Wuxuuna u egyahay shaqaalihiisa inay aad uga baqaan. Markan wuxuu bannaanka keenayaa heshiis hoosaad u galay Master Back oo shirkadda u shaqeeya, shirkaddana khiyaanay. Dhanka kale, Jiwan aabihiis maamulkii iskuulka ayuu la laaluushay si uu Master Yun iskuulka farihiisa uga bixiyo, uu xifaaltanka meesha ugu sii wado, dhulkan uu doonayo halka uu looga iibiyo.
Wuuna ku guulaystay arrinka, wuxuuna doonayaa in wiilkiisa Jiwan uu ku biiro maamulka iskuulka, halkaas uu kasii wado mashruuca dhisidda garoonka. Laakiin Jiwan ayaa arrinkaa ka hor imaanayo uuna sheegayo aabihii inuuna doonaynin inuu ka qayb galo uu ka qayb qaato argudashada maalaayacniga ah ee aabihiis muddo qorsheynayay. Kadibna aabihiis ayaa aad uga caroonayo, laakiin go-aankiisa wuxuu bedelayaa markuu la kulmay saaxiibkiisa hore ee iskuulka, una sheego markii ugu dambeysay Yun Jiwan uu la kulmay inay xasuusan weyday Jiwan qof la dhaho. Arrinka isagoo ka caraysan ayuu aqbalayaa maamulka iskuulka inuu ku biiro. Kadibna aabihiis ayuu ase habeenkii kaga naxsanaya, isagoo sheegayo inuu ku biirayo. Dhanka kale, Yun Jiwan oo tababar ku jirta ayaa kubad lama filaan ah wejiga ugu dhacayso, kadibna way dhacaysaa iyadoo wareersan. Okiyaalihii ayaa meesha ugu dhacaya, kadibna waa lagu rogsanaya halka ay ugu jabayaan. Isla markaasna Jiwan ayay la kulmaysaa 18 sano kadib. Isla markaasna way garan weyeysaa, maadaama aragtida muuqaalka uu cawir ugu jiro oo okiyaal ayna wadeen markaan. Sidaa darteedna qofay garanayn camal ayay u salaamaysaa, kadibna way ka tegaysaa, taasoo kasii caraysiinayso Jiwan, maadaama hore loogu sheegay inay garanaynin, haddana ay iyadoo qof aan garanayn camal ay u salaantay. Laakiin sheekada waxay kasii daraysaa Jiwan oo noqday markaan madaxa iskuulka la doonayo in laisbaro isaga iyo Jun Jiwan. Wejigiisa ee la noqonayo Jiwaankii dhalinyarada ahaa, inkastoo riyooyinkeedii hore Jiwaan caanka si tartiib ay ugu taaban jirtay, laakiin markaan qarjuufo ayay ku qabanaysaa. Islamarkiina iskuulka ayaa arrinkii ku faafaya oo qarjuufadii ay ku qabatay. Islamarkaas qarjuufo kaliya uma samin ee way kala tuurtay sidoo kale. Marka arrintii ayaa dadkii isla dhex marayaan. Jiwaanna arrinkaa aad ayuu ugu faraxsan yahay, maadaama uu xaqiiqsaday markaan inayna hilmaamin oo ay xasuusato. Maalintii xigta ayay waxay ku kulmayaan shirkii tiimka iskuulka, waxayna isku daadaansanayaan isla sidii markii ay dhallinyarada ahaayeen oo dugsiga sare dhiganayeen isku daadaansan jireen. Isla markiina Jiwan ayaa wuxuu soo jeedinayaa Jun Jiwan uu soo jeedinayaa inay raaligelin si ay ugu bixiso arrinkii ay ku samaysay shalay, ay uu doonayo markaan inay la qadayso. Yun Jiwan qadada ma imaanayso oo gurigeeda ayay toos u aadaysaa, kadibna awooweed ayay gadaal habka siinaysaa, laakiin waxay ogaanaysaa qofka inuusan awooweed ahayn balse uu yahay Jiwan. Isla markaas awooweed ayaa qoqoq soo galayo. Jiwan wuu salaamayaa iyagoo wada yaaban. Jiwan wuu ogaa inay Yun Jiwan qadada imaan doonin, sidaa darteed gurigeeda ayuu uu soo hormaray. Mr Yun ayaana qada ku casuumayay Jiwan, wuxuuna halkaa ka ugu codsanayaa inuu aabihii kala dhacsiiyo inuu garoon golof ka dhisin dhulka iskuulka. Laakiin Jiwan ayaa u sheegaya inuu weli awood aabihii wax uu sheegay inuusan lahayn, arrintaana waqti xaadirkan uu waxba ka qaban karin. Habeenkii waxaa halkaa ka ogaanaynaa weli inay isku qabaan dareen. Yunji ayaa soo xasuusanaysa markay habsiinaysay Jiwan dareenkeeda siduu noqday markay u dhawaatay muddo dheer kadib sida camal, halka Jiwan uu seexan la'yahay maadaama jacayl dhexdhaaf weli uu u qabo gabadhan. Maalintii xigta iskuulka waxaa imaanaya tababare cusub oona ciyaaryahan hore oo caan ah, lana dhaho Gominsu. Layaab ayna ku noqonaysaa kadib markii Yun Jiwan ay garan weysay qofku uu yahay. Habeenkii xigtay waxay casho isugu imaanayaan dhammaan macallimiinta. Cabitaankoodii kula ay halka ku cabayaan, kadibna Gominsu ayaa halka ku dhacay maadaama alcohol uusan adkaysi saas ugu lahayn. Yunji iyo Jiwan markay goobta soo gaaraan, kafta macallimiinta ay kaftamayeen oo ku saabsan arrimaha xiriir jacayl ayaa waxay ka xanaaqaysaa Yunji, kadibna goobta ayay isaga tegaysaa. Mid ka mid a macallimiinta ayaa daba raacaya, halka Jiwan halkiisa uu ka eegayo waxa meesha ka dhacayo. Macalinkan wuxuu egyahay nin khiyaara oo naxariis badan. Waxaana halkaa ka ogaanaynaa in Jiwan macalinkan maalmo ka hor iyadoo cabsan ay ka codsatay xiriir, halka uu asigana uu dhahay waa kasoo fikirayaa. Caaw wuxuu waansaday inuu go-aankiisa u caddeeyo, wuunaga mahad celinayaa xiriirka ay usoo bandhigatay, laakiin kulama samayn kara ayuu leeyahay, maadaama farqiga da'da u dhexaysa uu saameyn weyn xiriirkooda ku yeelan doono, sidaa darteedna uun la samayn karin. Jiwaanna laabka ayuu ka dhagaysanaya wax meesha ka dhacayo, kadibna way ooyinaysaa. Jiwaan intuu ku farxi lahaa xiriirka laga diiday wuu ka xanaaqayaa maadaama uu ilinteeda u dhibayso. Macalinkii halkuu markuu isku dayo inuu raaligeliyo aamusiyana, waxay u sheegaysaa in diidmadiisa ayna ka oynin, halka nolosheeda u jihaysay ay ka xuntahay, sidaa darteedna uu oynayso. Markay ismacla salaameeyaan kala tagaana, Jiwaan wuu naxayaa, kadibna baaldi weyn oo meesha yiila ayuu ku dhex dhacayaa oo uu ku dhex khatarmayaa. Yunji markay maqasho dhawaqa meesha ka yeeraya way cabsanaysaa, kadibna laabka ayay gelaysaa. Markuu ka bixi waayo ceeb darteed ayuu ogolaanaya, ceebta ayuu iska ogolaanaya, kadibna wuxuu iyada u wacaya, caawin ayuu weydiisanayaa. Yunji markay aragto inuu meesha ku dhex jiro, laabkana uu ku jiray, aad ayay ugu xanaaqaysaa, kadibna waxay u leedahay, "Maxaa halkan kasoo jirisay?" Wuxuuna leeyahay, "Aniga waxa uu umid halkan inaan sigaar cabo, uma iman inaan adiga kusoo daba raaco." Laakiin waxay leedahay, "Adiga aniga ay daba raaci ma ku daba raacin," ayuuna leeyahay, "laakiin markaa idin arkay ayaa laabka iska galay," ayuu leeyahay, "laakiin waxaan ka xanaaqsanahay ninka odagaa inuu sidaa kuu galo oo qalbigaada dhaawaco." Yunjin ayaa weydiinaysa sababta uu halkan ugu soo laabtay nolosheeda iyo iskuulka. "Ma waxaad u timid inaad igu jeesjeesto maadaama nolosha aad wax horumar aan ka samaynin oo meeshii aa iga tagtay weli aan jooga, halka adiga horumar aa samaysay?" ayay ku qaylinaysaa. Waxayna u sheegaysaa inay necab tahay. Meeshii ayay isagu ku jiray isaga tegaysaa. Markuu ka soo baxo rafasho dheer kadib, Kulanka uuna ku soo laabto ayuu wuxuu maqlayaa macallimiinta oo ka hadlayo fiyooro ka baxa iskuulka 4tii sano lasoo dhaafan aan soo bixin, iskuna haystaan sanadkan wuu soo baxayaa iyo ma soo baxayo. Yunji ayaa si kalsooni ku jirta u dhahayso sanadkan ma soo baxayo. Isla siday isku ahaayeen dugsigii sare, Jiwaan ayaa fursaddan uga faa'iidaysanayo inuu la galo sharad ah haddii fiyooraha sanadkan uu soo bixi waayo ayna guulaysato inuu shaqada iska casilayo kana tegayo iskuulka, laakiin haddii uu soo baxo isagana uu guulaysto waa inay saaxiibtiis noqotaa ay wada socdaan jacaylkiin la wadaagtaa. Si ay ula socoto qaybtii labaad, fadlan iska hubi channelka inuu subscribe ku saaran yahay. Haddii hore noola joogtana aad ayay ugu mahadsan tahay. Like-tii share-tan haga hilmaamin asxaabta dhammaan. Waa inoo qaybta kale.